Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaynaa runtii nimankan askartaa waxaan leenahay xaq uma laha inay u diidaan xisbiga Waddani inuu ka hadlo meel waddaa, mana yeelayno. Waana ujeeddooyinka qalloocan ee la faraayo askartu inay samayso. Halka iminkaanu taagannahay waa waddo, sabab ay ugu diidaan halkaa xisbigu ka hadlaana ma taalo, mana aqbalayno, mana yeelayno. Waxa weeye waxaanu maanta u nimid markii labaad inaanu dacwad ka dhana xukuumadda aanu u geyno guddoomiyaha maxkamadda. Runtii markii hore si fiican buu ka yeelay, qoraal buu soo saaray sida shuruucda dalkuba ay dhigayaan in lagu shiri karo meel walba oo xisbigu ku shiri karo. Nasiib darro, ragii dhala oo dhegala oo dalka maanta madax ka ah oo le waanu haysannaa ayaa maalin walba wixii caqligoogu yidhaahdo iyagoo shuruucdii raacay soo qoraya, ayagaas oo dulmaaya masaakiintii iyo dadkii lahaa hudheellada waaweyn, xisbiyadii qaranku u oggolaa inuu wax naaqasho. Waxaa la diidayaa inaannu ka hadalno waxa weeye saldhigga Berbera. Xisbiga Waddani cid u diidi karta inuu ka hadlo iyo cid noo diidi karta iyo cidaannu ka yeelaynaa midna ma jiro. Meel walba waa ku qabanaynaa, meel walba waa kaga hadlaynaa. Waa dalkayagii, waa waddankayagii. Waxaa la bixinayaana waa waxaa caalamku sheegaya. Waxay u haystaan inay keligood og yihiin. Waa waxaa caalamka oo dhan lagu sheegayo. Halkaa waxaa ku qoran weliilcaadkii oo ka hadlaaya saldhiggu wuxuu yahay iyo cidda saxeexday iyo wax walba. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda maanta ku amarku taaglaysa dalka inay si cad u sheegto oy u soo hordhigto golaha wakiilada waxay leedahay waxaannu ku soo saxeexnay muxuu ahaa Dubay ee madaxweyne ku-xigeenku sheegayo, ee wasiirka arrimaha dibaddu sheegayo, ee ay ku faanayaan. Qarankan dadkii lahaa lagama qarin karo ciiddooda cidda la siinayo. Waxaannu codsanaynaa in la soo hordhigo golayaasha qaranka oo golaha wakiilada la hor keeno oo ama la saxiyo ama la diido. Haddii taa la diido waa khayra sharci. Xisbiga Waddanina marna aqoonsan maayo, marna aqbali mayno in waxaanaan ogayn aanu aqballo dalkayga lagu bixinayo.